Ciidamo cusub oo laga dejiyey gobolka Gedo iyo Alqaadi oo ka waramay xaalad halis oo halkaasi ka taagan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi, ayaa ka hadlay ciidamo ay dowladda Soomaaliya geysay degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Alqaadi oo u waramay idaacad ka mida kuwa Muqdisho ayaa sheegay in ciidamo afduuban toddobaadkii hore dowladdu ka dejisay degmada Baardheere, balse markii ay ka dagaalameen arrinta ciidankaasi la geeyey Baardheere loo wareejiyey dhanka degmada Luuq ee isla gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in shalay ciidan kale oo tiro ahaan gaadhaya 70 askari ay dowladdu ka dejisay degmada Luuq oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamo ka socday dowladda federaalka oo laga soo celiyey Baardheere. Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa ka digay in dagaal uu ka dhaco gobolkaasi, isagoo sheegay in dhankooda aysan diyaar u ahayn dagaal aan ahayn kan Al-Shabaab ay kula jiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrinka ciidamada la geynayo gobolkaasi ay gadaal ka riixayaan laba nin oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ku kala sheegay Sakariye iyo Kulane, islamarkaasina aysan madaxda dowladdu wax badanba ka ogeyn falalka ay raggaasi ka wadaan gobolka, kuwaasi oo uu ku tilmaamay kuwa dadka iska horkeena. Dhinaca kalena, guddoomiye Alqaadi ayaa sheegay inaysan jirin sharci ogolaanaya dowladda federaalku inay soo magacaawdo maamul gobol, maadaama uu dalku ka jiro nidaam federaala, dowlad goboleedkuna ay hoos tagaan.